Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo Jubbaland oo daacad u ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu bilownay barqanimadii maanta, iyadoona laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkaasi ayaa waxa uu saameeyey magaalada Mandheera, iyadoona qadka taleefanka, ganacsiga iyo sidoo kale adeegyadii kale ee bulshada la sheegay xilligii dagaalka uu soconayay in gebi ahaanba ay istaageen. Ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay qeybta daacad u ahaa Cabdirashiid Janan in dagaalkaasi looga itaal roonaaday, islamarkaana ay gaareen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin halkaasi. Magaalada Balad Xaawo ayaa haatan la sheegayaa inay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena halkaasi ay isaga baxeen ciidamadii kale ee daacadda u ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyadoona dagaalka haatan gebi ahaanba uu halkaasi ka istaagay.